Kulan abuna daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, guulihii uu ka soo yeey deegaanada SSC Khaatumo si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Qodobka kalena sida waynu bidhaamin doona faahfaahino dheeri oo ka soo baxaya guddoomiyihii deegaanada Sabiib iyo sidoo kale Caanole oo lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale halka dilkiisa oo ay ka geysteen kooxo xilligani la tilmaamay inaan haybtooda la garanayn, iyo sidoo kale halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya baaritaano dheer oo ay ka sameeyeen. Wararkii ugu dambeeyey dilkaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku sugnaa deegaanada SSC Khaatumo maalmihii ugu dambeeyey, halka ayaana la tilmaamay in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu ka sooyey saddex qodob. Waa qodobka koowaad ee dowladda Soomaaliya oo warmurtiyeedkeeda ku sheegtay in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul ka mid a maamulada dalka. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inay kulamada magaalada Muqdisho ay ku yeelanayaan mas-uuliyiinta madasha wadatashiga qaran wuxuu ka qaybgelaya hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye, isagoo ah hogaamiyaha maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, sii deynta maxaabiista Somaliland oo tiradoodu lagu sheegay ilaa iyo inay yihiin 25, kuwaasi oo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si weyn u codsaday, ayna qabaan baahiyo kala duwan, dibna loogu celinayo deegaanada Somaliland si aysan shuruudu ku xirnayna xubnahaasi loo sii deynayo, dibna ay ugu laabanayaan deegaanada Somaliland. Saddexdaa qodob waa qodobada ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse uu ka sooyey socdaalkiisii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xamse halkaa ayaa la tilmaamay inuu ka sooyey saddexdaasi qodob oo taariikhiga ah. Intaba marka laysku soo xooriyo, waxaa muuqanaysa in maamulka SSC Khaatumo guul iyo sidoo kale gobonimo u soo yeetay, ayna noqdeen xilligani maamul ka mid a maamulada dalka ka jira, iyo sidoo kale aqoonsigoodu xilligan unu noqday mid kaamil yeeshay, iyo sidoo kale halgan xooggan ay u galeen 2 sano ka hor in deegaanadoodu ay noqdaan kuwa iyaga ay ka arrimiyaan. Maanta waxaa muuqata reer SSC Khaatumo inay taasu noqotay mid taariikhda u gashay, iyo sidoo kale xilligani in la tilmaamay maamulkaasi inay si weyn maanta ugu dabaaldegayaan, ugu naaloonayaan geesinimada iyo sidoo kale adkaysiga ay u muujiyeen inay noqdaan maamul ka mid a maamulada dalka, iyo sidoo kale hogaamin wanaagsan oo hogaanka maamulkaasi la tilmaamay inay si weyn arrintaasi uga qayb qaatay. Dhanka kale, maamulka SSC Khaatumo bayaan uu akhriyey taliyii hore ee ciidanka booliska dowladda Soomaaliya Xijaar, haatan ah mid ka mid a wasiirada maamulka SSC Khaatumo, wasiirka diinta iyo sidoo kale arrimaha awqaafta, ayaana si toosa u sheegay mahadcelin ballaaran inuu ujeedinayo hogaanka SSC Khaatumo, hogaanka dowladda Soomaaliya, jaalidaha deegaanada Puntland, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale ciidanintaba. Balse halkaa ayaa la tilmaamay inay muuqatay in wasiirku gebi ahaanba uu ka tegay in badan dadkii dhiigooda u shubay, dhaqaaloodana ku bixiyey horeynta deegaanada SSC, ousan xitaa hal marna soo hadal qaadin, taasi oo u muuqanaysa reer SSC inay gebi ahaanba iska laabeen cid kasta oo garab ka siisay deegaanada SSC, taasi oo la tilmaamay wasiirku inay ka muuqanaysay umadcelinta Puntland oo maamul, shacab iyo sidoo kale ganacsato intaba ay si weyn uga qayb qaateen xoreynta inay ahayd mid si weyn u muujinaysay inuusan wasiirka xusin iyo sidoo kale inuusan xitaa madcelin u jeedinin. Taa waxay muujinaysaa SSC weli inay ugu kurdisho Villa Soomaaliya, inay xilligani garab ku siinayso qorshayaasha soconaya, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka SSC Khaatumo iyada intaasi oo guulaha markay heleen maamul noqdeen, hogaamiyooda ka qaybgelaya shirka madasha wadatashiga qaran, mashaariic kala duwan loo dhagax dhigay, dowladda Soomaaliya dhaqaalo badan oo ku bixinayso deegaanada SSC Khaatumo. Maxay tahay faa'iidada intaasiba ay ku bedelatay iyo sidoo kale maxaabiis reer SSC Khaatumo ay si toos ugu wareejiyeen ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya? Arrimahaasi maxay tahay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya kow, qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn waa in maamulka ee Somaliland ay ka hor istaagaan aqoonsi muddooyinkii ugu dambeysay maamulka Somaliland la tilmaamay in madaxdoodu ay si weyn ugu raadjoogeen, sidoo kalena ay ka shaqaynayeen in la aqoonsado maamulkooda. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay qaraacday albaabo kala duwan, iyadoo si weyn u doonaysay inay aqoonsi u hesho maamulkooda, iyo sidoo kale Somaliland inay ka shaqaynayeen inay helaan aqoonsi dhammaystiran iyo sidoo kale inay noqdaan xilligani dowladda ka madax bannaan Soomaaliya, ictiraafna ay ku raadinayeen. Aqoonsiga iyo sidoo kale ictiraafka Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay ay raadinaysay la gashay mar Etoobiya inay la galaan heshiisyo waaweyn oo halis ku ah madax bannaanida iyo sidoo kale jiritaanka geyga Soomaaliya, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay ay soo muuqanayeen in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Somaliland ay wadahadalla la galeen. Waxaa la tilmaamay dowladda Soomaaliya mas-uuliyiintooda inay istuseen haddii SSC Khaatumo lasoo dhoweeyo.
Inay noqonayso Somaliland in faragelin lagu sameeyey qaybo ka mid a dadkii iyo sidoo kale deegaanadii ay sheeganaysay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha kale ee caalamka ee ay sida weyn uga gadayeen inay yihiin dowladda xilligani u qalanta in la aqoonsado kana godo Soomaaliya, in aqoonsiga SSC Khaatumo uu wax badan u dhimi karo, deegaano badanna ay ku lumin karaan. Qodob waa qodobkaasi koobaad ee dowladda Soomaaliya ay si toosa ugu weerartay maamulka Somaliland. Qodobka labaad waxaa lagu sheegay in qorshaha ugu weyn uu yahay dowladda Soomaaliya doorashada xilligani Villa Soomaaliya ee aan lagu midaysnayn ee guddiga doorashooyinka ee dooda badan ay ka taagan tahay ka shaqeynaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay geyso deegaanada SSC, deegaanada ay xilligani degaan beesha xilligani ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha matalaad xumi iyo sidoo kale fashil dhanka siyaasadda xafiiskiisa ka taagan si weyn ugu eedeynayay ayaa la tilmaamay inay noqdeen gobolka Gedo oo maalmaha soo socda duulaan lagu qaadi doono, iyo sidoo kale deegaanada SSC, iyo sidoo kale weliba goob qaybo ka mid a gobolka Galgaduud in la doonayo in deegaanadaasi oo keliya beeshan in laga helay iyo sidoo kale dadkeedu in la caddeeyo inay codeeyeen. SSC xilligani waxaa si toosa la tilmaamay inay ugu sugan yihiin xubno ka shaqaynaya diiwaangelinta dadweynaha. Maalmaha soo socda maamulka SSC ayaana kala shaqayn doona hay-adda diiwaangelinta qaranka ee NIRA mas-uuliinteeda ku sugan deegaanada SSC. Qorshahaasi waxaa la tilmaamay inuu yahay mid ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ugu kaambeyn garaynayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo rajo badan ee ka qaba doorasho natiijadeeda isaga iyo sidoo kale tiimkiisu ay garanayaan inay dalka ka qabsanto lagu dhawaaqo mar kale in la doortay madaxweyne Xasan, shacab Soomaaliyeed codkooda in lagu doortay sidii hore uu ka awood badan yahay maamul goboleedyada xilligani ee sida weyn khilaafka xooggan uu kala dhexeeyay iyo sidoo kale kuwa kalena. Marka lagu dhawaaqo in cod dadweyne lagu doortay, markaasuu si toosa kaba oo la dulmaray ilaa iyo intuu ka baabiinayo, maadaama la tilmaamay inuu helayo muddo hor leh iyo sidoo kale muddo xileed hor leh. Madaxweyne Xasan oo si weyn u dareensan haddii lagu laabto teennadiina inay tahay mid fashil ah. Qorshaha kale ee Villa Soomaaliya haddii xitaa teennadii lagu laabto ay qudaraynayso ee SSC xilligan ugu xilatay inay aqoonsi siisa ayaa lagu sheegay inay tahay SSC inay doonayso xitaa doorasho dadban haddii loo laabto in siyaasiyiinta Bidhaan iyo ay ka mid yihiin daacadda u ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya, cid kale xilligan aan ku xirnayn, in kuraastooda la geeyo magaalada Laascaanood. Bidhaan isagu arrintaasi aad ayuu ugu farxay, maalin ka hor ayuuna caddeeyey in kursigiisa lagu dooran doono magaalada Laascaanood xilli walwal badan xubnahaasi ay ka qabeen kuraastaasi la geeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Nugaal, taasina ay noqoto in Puntland ay maamusho, iyo sidoo kale in magaalada aan idhaahde Garowe la geeyo, taasi oo ah mid Bidhaan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee xitaa kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo SSC cabsi badan ay ka qabeen in halkaasi haddii ay kuraastaasi tagtay iyagoo aysan waxba soo heli doonin siyaasiyiin daacad ah sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale Puntlandna lasoo xuli doono. Qorshaha in maamul goboleed SSC noqotay waxay ku xaqiijiyeen kuraastooda in la geenayo magaalada Laascaanood, mar kalena ay meel cidlaa ka qaadanayaan, Firdhiyana iyagu si toosa gacanta ugu gelinayo dhammaanba qorshayaasha. Marka laga soo tago, dhanka kale waxaa la tilmaamay Villa Soomaaliya inay si weyn ugu xilatay aqoonsiga SSC iyo sidoo kale deegaanadaasi xilligan inay ku dhawaaqdo inay tahay qorshe Villa Soomaaliya ay ku doonayso in madasha wadatashiga qaran uu ka soo muuqdo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, laguna sheego inuu matalayo maamul goboleedyada maqan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland hogaanadooda, uuna xilligani saama qaybsi la yahay mas-uul ka mid a maamul goboleedyada dalkana uu fadhiyo xilligani kursiga. Arrimaha dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan inaysan arrintaasi ku filnayn, taasina aysan xilligani keeni karin Villa Soomaaliya arrintaasi ay ku qanciso saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ee si weyn u danaynaysa doorasho loo dhan yahay, midnimo iyo sidoo kale wadajira dalka uga qabsanta. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, faahfaahino dheeri ayaa ka soo baxaya dil loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii deegaanka Sabiib iyo sidoo kale Caanole, iyadoona lagu kharajiyey gudaha magaalada Muqdisho duleedkeeda. Waxaana wararku tilmaamayaan Maxamed Xasan Xamud dilkiisa in Ceelasha Biyaha ay ugu geysteen xubno la tilmaamay inay afka soo duubteen, loogana sheekisay inay ka mid yihiin kooxda AS. Gudoomiye ku-xigeenka Sabiib iyo sidoo kale Caanole ayaana si weyn loogu yaqaanay nin inta badan si weyn uga qayb qaata dagaalada adag ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda AS. Muddooyinkii ugu dambeysay dagaalo qaraar si weyn lagu jabiyey, asna uu si weyn uga qayb qaatay. Dilkiisa ka dhacay Ceelasha Biyaha ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa xilligani fashilka amni ee ka taagan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Ceelasha Biyaha bartameed ayaa la tilmaamay inay kooxa dablaya oo afkaa soo duubtay halkaasi ay ku dileen laama ammaanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Ceelasha Biyaha, ayaana la tilmaamay inay gebi ahaanba xilligani muuqato inay ku fashilmeen inay si weyn xilligani u aleelayaan gudoomiye ku-xigeenka amnigiisa iyo sidoo kale guud ahaanba amniga deegaanka Ceelasha Biyaha. Arrintani waxaa si weyn uga hadlay qaar badan oo ka mid ah saraakiil, waxgarad, aqoon-yahanno, xildhibaano iyo sidoo kale bulshada qaybada kala duwan, waxaana lagu yaqaanay inuu ahaa nin inta badan si weyn uga qayb qaataa dagaalada, sidoo kalena ahaa haliyey ay si weyn uga goonayd inuu markasta si weyn kooxdaasi uga sifeeyo deegaanada Sabiib iyo sidoo kale Caanole.
Maxamed Xasan Xamuud waxaa la tilmaamay inuu ahaa inay inta badan si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey waqti badan ugu bixinayeen dilkiisa kooxda asa, balse la tilmaamay ugu dambeyn inay meel cidlaa ka heleen iyo sidoo kalena ay ku dileen deegaanka Ceelasha Biyaha, xilli uu ka badbaaday si weyn looga qayb qaatay dagaalo badan Sabiid iyo sidoo kale Caanoole ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxdaas. Allah u naxariistee, halka ayaana la tilmaamay in si weyn halkaasi dilku uga dhacay, lana tilmaamay eeladiisa inay sheegeen inay ku aasayaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambo xiisan.